Haddana hadalka wasiirku muu ahayn sida loo micnaystay, manuu ahayn sida baraha bulshada dhex wareegayay. Hadalka wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Yuusuf Maxamed Cabdi, waxa uu u dhignaa in uu ka hadlayay kootarabaan ka soo gala gobolada Sool iyo Togdheer, kuwaasoo kale ahaa baco iyo khamri oo aan dalka waxtar u ahayn. Marka hadalkaa haddii sidiisa loo dhigo, wax dhib ah oo ay ku haysaa ma jirto reer Sool iyo reer Laascaanood labadaba. Marka maadaama hadalkiisii la kala jaray, muuqaalkiisii oo dhammaystiranna aan say tahay loo soo qaadin, xitaa markaad muuqaalada dhegeysanayso waxa aad dareemaysaa in ay wax ka maqan yihiin amaba maye in ciwaanka la siiyey muuqaalka iyo weliba hadalka uu wasiirku leeyahay aanay islahayn, uu wasiirku si fiican u hadlayo.
Halkan Laascaanood deegaanadaasoo dhamme waxay noqdeen deegaano waraabiya oo ay suuragal ka tahay inay ka soo galaan waxyaabaha mamnuuca qaranka ka ah. Qofka ibni aadamka haddaanay wadaniyadi riix ahayn, haddaanu dhaqan suubanin wiix ahayn, haddaan diin iyo akhlaaqi riix ahayn, waxa uu doono wuu samaynayaa. Kama duwanaanayo xoolaha.